Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabtayda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin, maasha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo dambi dhaafo, Ilaahay noo naxariisto. Walaalayaal, caawa waxaan rabaa inaan wax ka iraado arrimaha maaragta Muqdisho kasoo cusboonaaday. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sida wanaagsan oo ugu fudud Ilaahay ha noogu kala furfuro, iyadoona xabad aysan nagu dhicin. Ilaahu xabad ha nagu ridin. Halkan waxaan rabaa inaan fariin aan oga diro maaragtay nimanka la magac baxay, ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran. Fadlan xabad ha nagu bilownina. Waxaan arkayay ciidamo maaragta dhaardhaaranhaya, madaxweynaan soo qabanaynaa iyo ka dhacowan soo qabanaynaa. Walaalayaalow oo misena walaalayaalow, madaxweynuhu baraf asaguba ma tuurahayo. Marka waxa weeye ciidamo culusuu haystaa, madaxweynaan soo qabanaynaa iyo degdegta inta joojisaan, meeshiina naga jooga, madaxtooyaha gelnina, Ilaahay ka baqa. Waxa weeye maxaa tiraahday, madaxweynahana waxaan leenahay Soomaaliya, madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda Soomaaliya ma lehee, madaxweynihii hore oo Farmaajo, waxaan leenahay Farmaajo, Ilaahay ka cabso. Madaxweynaha jumhuuriyadda ay ku leeyihin, war hagee jumhuuriyaddu joogtaa? Warnimayow, horta Soomaalidan iyo wariyaalkan xunka qabyaalad iyo qurun iyo wax daran ayaa laisku wada taageerhaya. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsada. War waddankan hadda wuu degan yahay, hadduu dhul ugu roon yahay, xabado hadday dhacdo wallaahan Farmaajona uusan faa'iido helin, Khayr ninka la yidhaahdo Roobland uusan faa'iido helin. Haddii xabadu dhacdo waxaad ogaataan doorashadu way istaagaysaa. Doorashadu hadday istaagto sheekadaasna bes ku kala bax weeye, dowlad halkaasi ku burburta. Ma garateen? Marka walaalayaalow, waxa weeye dhibaatada dhanba ninka dagaalka wada Soomaaliya waa inay gacanta iska qabato. Tusaale, hadda maalin dhaweed aan Boosaasay dagaal ka dhaca, ma ninka la yiraahdo aan Dani inta soo istaago qodbo qabtay oo yiri saan moodi aanan maynuu yiri, welina madaxuu siiyaho, daduu madax u siiya, dad buu qaxiyey, dad buu laayay, ummad baa baabaday, xitaa masaajidii la baaba'shay, ummadii baa la laayay, masaajid waaba dhisma, waaba la samaysan doonaa, dad baa la laayay, kuwaa la dhaawacay oo la kala intaalay. Haddana saan moodi aanan mayn, madax buu siiya. Halkaas markii la arko inay sidaas ay tahay, kuwaana waa ku dayanaya. Nimanka Soomaaliyeed way isku daydaa. Isagu marka hore wuxuu ku dayda Qoorqoor, Qoorqoor oo wadaadadii maarata bursan hayay iyo Farmaajo iskugu tegay wadaadadii ayuu ku dayda oo isyiri asna kuwan xoog kusoo qabo. Way u ahaan weyde. Farmaajo asna hadda koobiyey. Maxaa waddanka markii meel ay ka degtaba meesha kale dab uga dhejinaysaan? Nimanku waa cadow Soomaaliyeed, siyaasiyiintu waa cadow, wallaahi waa cadow. Ciidamada waxaan u sheegahayaa, Ilaahay ka baqa, xabad ha nagu ridnina, wax sharciga kasoo horjeedayaan laynii adeegsan. Madax maarata xafiiska ra-iisul wasaaraha inaad gashaan qaladay ahayd kuwii loo diray. Waxa weeye walaalayaal, wixii sharciga ah ciidamada Soomaaliyeedu maaragta ku socda, wixii sharci darro ahna ka joogsada. Waxaa la rabaa xabad qush inay tiraahdo Farmaajona uu islaa meeshaad sii fadhinaysaa, madaxweynenimadaada cidana kaa qaadime haddii xabado bilaabato. Dadka kalena ogaaw, labada qayboodoo dagaalamayda maahane, qayb saddexaad oo waxaa jirta shayaadiin ah oo wax dhacaysa oo dumarka kufsanaysa oo rabta inay wax bililiqaysato. Qaybtaas ayaa saa wax u hurinaysa. Ma garateen? Ilaahay ha laga cabsado. Qabyaaladda iyo qurunka dadka dibadaha jooga, haa Hawiye mooryaan ka dhac. Horta mooryaannimadu maxay Hawiye kale u qabataa? Qabiilada kale mooryaan male miya? Qabiil walba mooryaan buu leeyahay. Hawiye Hawiye dadka dhahayana waxaad ogaataa Dani iyo ninka la yirahdo iyo ina Dayaan markay maalin dagaalamahayeen waa laba nin oo ilmo adeera, intaasoo dada ayayna baabaasheen. Siyaasiyiin hadday isku dhacaana qabiil qabiil iyo sheekadaas way dhammaanaysaa. Ma fahante? Wallaahi ninka ina adeerkiis hadday ka gasho wuu la dagaalamahaya. Marka waa inaad adinkuna waxa aad shidaysaan ood hurinaysaan waa inaad joojisaan. Dadka Puntland u dhashayow ogaada, xabad iyo siyaasad xumo maalin dhow waatay isku dirtay Dayaano iyo ina Dayaano iyo ninka la yiraahdo Asad Dayaano iyo Dani waatay isku dirtay. Marka joojiya dadkiina reer Puntlandow balaayada abaabuuninaysaan. Farmaajo dad necab annagaa naskaakaana dhigdhignana, Hawiyana ha iyo Farmaajona ha isku dirnina. Ilaahay ka cabsada. Kuwa Farmaajo maxaa tiraa ku reerka ah oo ayagana qabyaaladda ayaguna saas maarata ula wareegahayow, adinkuna Ilaahay ka cabsada. Farmaajo god baad ku ridaysaane dadka wallahi inaadna waxba u gelaynin. Ma fahante? Markii horena Siyaad Barre adinkaa dadka ku diray, haddana Farmaajo adinkaa ku dirahaya reerka Muqdisho degan. Ma garata? Waxa wanaagsan muu ka raaco.
Mid hadda caawa la wareysanayo oo dhahaya aan afhayeenka madaxtooyadan ah, maye, hanti boob baa ku soo baxay kulaha. Maxaa tirahday ra-iisul wasaaraha? Hanti boob hadday saxta oo lagu haysto, markii doorashadu dhammaato maa maxkamad lagu soo saaro? Maaragtay, miyo hantida inta boobo cunayaa haddeertan dhulka la sheegaa hadduu runta, laakiin doorashadii oo socota miyaa wax lagu dhex walaaqayaa? Waryaa, kulligood waa wada shayaadiin oo wax ay yihiin lama arko. Ra-iisul wasaaraha ruuxiis inuu waxaan dhaqaajiyo oo isdhaafiyo soo maahan? Maxaa tirahday maantana loo jiidayaa doorashadan baas? Guddiga khayr ma leh. Ninka maxaa tirahdayay inta guddi kitaabka Ilaahay gacanta loo geliyey, haddana maxaa tira wax musuq maasuqaayow? Ilaahay ma yaqaanaan? Ma nimanka kitaabka Ilaahay ka xishoo kari waaye? Guddiga hadda la doortay ayaa lagu leeyahay waxba musuq maasuqaya. Bar ninka guddoomiyaha lagu sheegahayo guddiga hadda laga carsilay, goormo wax musuq maasuqaya? Haddeeraaba la doortay. Waraa, Soomaalidu waa dulli socda, ka warrama. Wax ay yihiin lamaba arkaba. Markaasuu dadkii aan qabiilkii la raba inuu qofka ay doortaan maahana, dad kalaaba diyaarad lagu keenaaba. Musuq maasuqa ka weyn hagow maaragta. Ninka Dhuusamareeb lagu soo doorto waa la ogsoon yahay doorashada Dhuusamareeb ka dhacday qalad weyn inuu ka jiro. Qabiilkooda waa kuwa wada qaylo dhaaminhaya. Waryaa, social mediaha ummaddu indhaha ayay idinku wada haydaa. Awal haddaa waxaad dhici jirteen, hadda Ilaahay idma ceeb qarin. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Ilaahayo iyadoon xabadu dhicin, Ilaahu nimankaas naga qabo. Ha garab siinina oo qabyaalad qofna ha ku garab siinina oo dagaal iyo dhiig inuu daato. Walaalayaalow, dadka aad ku garab siinaysaan joojiya. Soomaaliye, wallaahi mucjisaad tihiin, wallaahi shayaadiin baad tihiin dhammaantiin. In Allah inta rabta dagaalka inuu qaar badanaa wuxuu rabaa dagaalka inuu dhaco. Maxaa hala soo qabta Farmaajo, hala soo qabta Farmaajo. Farmaajo ma bisad baa meel ku jirtaa marka lasoo qaban hayo? Hala soo qabta markaad tiraa dagaal ayaad hurinaysaa, waxaa rabtaa xabaddu inay dhacdaad doonaysaa. War Ilaahay ka cabsada. Farmaajo waxa weeye hadduu shar wadana Ilaahay hanaga qabto. Haddii maxaa tiraahday qolo kale ay shar wadana, sharta Ilaahay hanaga qabto. Asaga ruuxiisa sharta ha ku garab siinina. Musuq maasuq, musuq maasuq. Dowladdan iyo kuwan madaxtooye ku jira ma axaadiis ay akrinayaan? Ummadda xoolahooda iyo dhulkooda iyo wax walba kuwa gam ka siinhayeen. Cid kursi oo ku fadhiisata oo dadka xoolahooda aan dhacayninba maba jirtaba. Yah, ra-iisul wasaaraha maaragtay xeryihii ciidamada maxaa tiraahday badda iibsan haya iyo ka dhacayo, kuwii hore usii joogaya hore u iibsado oo u iibsado oo u iibsado, 5 jeer, 10 jeer ayaad kala gadateen. Wax aad tihiin lama arko. Laakiin ummaddaas masaakiinta ah oo marasta ah oo abaaraha ku jirta oo maaragtay aan maxaa tirahday suuqxumada aad ku rideen, yaa xabad ha ka dul ridinina. Ilaahay ka cabsada. War culummadoy kaca, war dhallinyaradoy kaca, war ha la bannaan baxo, war ha la joojiyo banaan maaragtay dhibaatada. Cidda dhibaatada wadana waa in layska qabtaa. Absolutely, Farmaajo waa ku qaldan yahay saacaddan inuu guddoomiye la bedelay oo guddigii doorashada guddoomiye shaqadii laga fariisiyey awgiis inuu waraaqda usoo saaray yiraa ana ra'iisul wasaarihi ana shaqada ka fariisiyey. Maxay tahay waxaas ciyaar suuqnimada ah? Nin dhan oo madaxweynenimo soo maray waxa weeye inuu awood wax ku bedel yaa kuu siiye sharci? Yaa awooddaa kuu siiye, Farmaajo? Ilaahay ka cabso. Waddanka adigu keligaa iskama lid, annagaa kula leh, carruurtanadaa kula leh. Ilaahay ka cabso. Waddanka maanta haddii xabadu ka dhacdo, sababtay oga dhici lahayd ayaad saas dabada dab oga dhadhejinaysaa dad ayaga dhan wada xabad kusoo koray. War Ilaahay maa ka cabsatid? Ra-iisul wasaaruhu hadduu bedelay ninka maxaa tirahda guddoomiyaha ah oo shaqadii uu ka eriyay asaga iyo inta musuq maasuqa lagu tuhmay, Soomaaliya ka tiro badan inta reerkau ka dhasha, haddana kuwa kale laga soo dooranaya oo lisleeyahay midhaa waa wanaagsan yihin. Marka adiga waay kii shar wadaba waay aad ugu hiilinaysaa? In allaale intii gabadha yartaada Ikraan lagu tuhmayey ayaad maxaa tiraahday mas-uuliyad maaragtay darajooyin aad ku wada tixaysaa. Dadka miyaad isku diraysaa mise dadka waxbaad u qabanaysaa? Dadka qabyaaladda iyo qurunka kugu taageera anigu ma ahi. Ilaahay ka cabso. Ma ahan in waddanka maaragta ciidamo laiskorgeeyo oo la yiraahdo maaragta sida afduub camal iyo afgembi. War Ilaahay ha laga cabsado. Dadka diraayo Ilaahay ka cabsada. War sharta Ilaahay ha naga badbaajo. Farmaajo, already waad qaldanta. Doorashadii meeshii yaradii ka dhaqdhaqaaqaysa iyo ra-iisul wasaarihii waxaa dhaqdhaqaajinaya waraaqan soo dirayo shaqadan ka joojiyey. Haye, saaxiibkan waxaa rabtaa marka Mahdi maxaad tiraahday aan inaad meeshii aad fariisidid hadda iyo kabacdiya, haddana ra-iisul wasaare adiga maarata kaa amar qaad. Waana Ilaahay ka cabso. War markii hore aad khayra aad ku fududaatay, haddana kan waa markii labaad, waa markii labaad. Hadda ka hor uu shaqada ka joojiyey, waa markii labaad. Waxa dhan oo aad raadinaysid waa Habargidir xabad ha ridda bog. Haa, Habargidir aan nabad rabin, haa, Habargidir baa waa dagaal joog, waa nanananana. War Ilaahay maad ka cabsataan?
Gaaladii iyo jinnijaankii iyo balaayadaad la shaqaysanayseen ayaad waxaad rabtiin inaad wax u raadisaan. War kursigan waaba sixiranya isaga dhanba, ninkii ku fariistaba ummadda uu baabi'inhayo. War Ilaahay ka baqa, Farmaajo. War waxa kula talinayana god god bay kuu qodeen. Kuwa maaragtay aan maxaa tirahdee aan Facebookyada iyo YouTubeyada kaaga soo maaragtay hiilinayana, wallaahi hiilidooda waa been, wallaahi waa been, wallaahi waa been. Ha isku hadlayn, ha isku hadlayn. Markuu arkay buu sharciga tilaabo ka qaaday. Ma jirto waxaasna, waa wax kama jiraan. Waxa weeye waddanka ka jooji qulqulatada, Farmaajo. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq. Waqtigaaga waa dhammaaday, madaxweyne dambe ma tihid. February uu kugu ekaa, ma isku dhedhejinaysaa kursiga? Waa iskugu dhejinaysaa masaana ummada kugu jeclaanaysaa? Marka dagaal hadduu dhacmo, ummad baa kugu jeclaanaysa? You maxaa tira inay ummada kugu jeclaanayso mase koox yaroo kugu ilaalida meeshaasoo maxaa tiraahday aad ummadda waa ware? Wallaahi dagaal hadduu dhaco, dadka canshuurta bixinaya way joogsan oo maxaa tira cid walba markaasay maaragtay qabiil bay sheekadu isku bedelaysaa. Madaxtooye ma sii joogi doontid, magac xumo aday dhibaato kugu tahay, ma garatay? Marka Ilaahay ka cabso. Annagu runta ayaan kuu sheegaynaa. Kuwa qabyaaladda kugu afuufahaya oo qabyaaladda iyo qurunka kugu taageerahaya, wallaahisan run kuu sheegaynin. Runtu waa cadda. Ra'iisul wasaaraha waad ku wareejiday si sharciya, adduunkii o dhammaan la socda. Maxaa tira ha dhaqaajiyo shaqadiisa u madax bannaanay. Guddiga ha bedelo, ciddii uu islaa kulama shaqayn karto ha bedelo. Maxaa adiga ka rabtaa? Adiga ma cid gooni si gooni kuugu shaqaynaysaa rabtaa? Ma cadaaladdaad diidaysaa? Ma xaqa Ilaahay baad diidaysaa, Farmaajo? Waryaa Farmaajo, Ilaahay ka cabso. Waryaa uma hal sano ayaad xaqdarro meesha ku fadhi. Yaa kuu baneeyey inaad mushahar ka qaadatay? Xaq uma adeed. February 8-deedii wixii ka dambeeyey, maya, February 7-deedii kuu ekaad. Xaaraan qadcana weeye inaad mushahar aad ka qaadatid. Xaaraan qadcana weeye ummadda aqalkooda inaad ku hoyatid oo aad ku sii jirtid. Waa xaaraan qadcana. Yaa kuu baneeyey? Ha wuxuu sugayaa inuu ciduu ku wareejiyo, ciddiina inaad ku wareejidid oo dadaashid ma rabtid. Ilaahayna waa kuu jeedaa, ummadduna way ku arkaysaa. Ma rabtid inaad ku wareejidid. Ma sida ninka Afawaakal kale ayaad rabtaa inaad iska fadhidid iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Digeello kale? No, ummadda arrinteeda qofkay doonaan ayay u dooran hayaan. Ma ahan inaad isku dhejidid. Xaqdarro ayaad ugu fadhidaa kursiga aad ugu jirta. Waxay ahayd intaad ka baxdid oo hotel gooni lagugu waardiyayo inaad tirahdid madaxtooyada in ra'iisul wasaaraha keliya inuu joogay ahayd, aduguna halkaas aad musharax ka soo noqoto. Laakiin still wiilal yaryaroo xaqii ummadda la siiyey ya inay jumhuuriyadda maxaa tiraahday madaxweynaha jumhuuriyadda inay ku dhahaan wasta jumhuuriyad ma Muqdisho jumhuuriyadda Muqdishoad madax ka tahay 4 sano Muqdishood hor fadhiday, ma intaasaa jumhuuriyad la yidhaa? War Ilaahay ka cabso. War itaqilaa, war itaqilaa, war itaqilaa. War Ilaahay inta ummaddu kuu barido. War ummaddu xaaraan bay cuneen. Waayo xaaraan haddaysan cuni lahayn, qofkii xaqdarro wadama intay habaaraan ayaa Ilaahay ka qaba lahaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, xalaal baan cunnaa, ma doonayno il xumo iyo dheg xumo inaan dalkeena inaan maalin kasta ka maqalno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in allaale inta wax qasayda, in allaale inta wax qase, ma madaxa ma majaa, Ilaahay ha naga qabto. Ma mid video kasoo, ma mid YouTube kasoo hadlaa, ma mid maarata meel kale kasoo hadlaa, Ilaahay ummaddeena ha ka dhex qabto. Rabbi casiizun caliimun, Ilaahay asaga casiiza oo awooda, Ilaahay ha ka dhex qabto ummadda. Rabbi runtuna waa caddahay, runtu waa caddahay. Ra'iisul wasaarahaad ku wareejiday daseed barkintaada dheerayso, kanaan bedele iyo hebeloobaan bedele iyo ka dhacaan bedele iyo dadkii maaragtay dambiilayaalka lagu tuhmahayey oo eedda loo haystaba darajooyin aan u daldallacahayaa iyo no way, wallaahi no wallahi wallaahi wayga aad wax ku wadid waa way qaldan. Dadka qabyaaladda kugu taageerahaya iyo kuwa kugu shidahayana meel daran inaad Ilaahay kaa rida ayay rabaan oo meel daran lagaaga soo haro. Wallahi san waxba kuu qabanin, ma fahante? Marka Ilaahay ha laga cabsado, qabyaaladda iyo qurunka ha layska daayo. Ciddii wax qasayda oo doorashooyinka hortaagan hala dhaho waad hortaagan tahay, ka jooji oo ummadda u bannay. Maxaa tirahdayay arrimeed hala dhaho. Ciidamada waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. War Muqdisho maanta inay qaxdo, walaalayaalow, maaragtay oo madaafiic. Qaar baa waxay leeyihiin maya, madaxtooyada keliya ayaa dagaal ku dhacay. Maya, madaxtooyada keliya ma ku dhacayo, ninka xaasidka dadweynahuba ku tuuraaba. Marka Ilaahay ha laga cabsado, dadweynahaasna yaan la qaxinin, magaaladaas yaan ummadda laga qaxinin, ummaddaas yaan dhiiggeeda iyo maaragtay iyo hantidooda yaan la banaysanin. War Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah. Ciidamow, in laydin soo weerara maahane. Ciidamada maaragtay la magac baxay Badbaado Qaran, haddaad qaran badbaadinaysaan, Qaranku waa hooyada masaakiinta oo dariiqaas maraysa. Dadkaa xabadda ha laga ilaalisho, dadka ayaan xabad lagu dul ridin, ma garateen? Insha Allah Ilaahay baa faraj noo furhaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa iyadoon xabad dhicin Ilahay inuu faraj noo furo. In Allaale inta wax qasaydana Rabbi ha naga qabto, isagaa weyn oo casiisa. Ilaahu intaan wax qasayda naga qabo. Ilaahu intaan wanaagga ogolan Ilaahu naga qabo. Ilaahu intaan in waddanku kala socdo aan ogolan Ilaahu naga qabo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Ilaahay hala baryo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farmaajo ha la gaarsiiyo.